بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Saa walaalku sheegay, darsku wuxuu ku saabsan yahay السنن في القرآن. Sunnada asliyan waxaa la yidhaahdaa الطريقة أو القاعدة, jidka ama qaacidada. Waxaynu ka hadlaynaa markaa wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunanka uu khalqigiisa u dejiyey. Ilaahay khalqiga si fiican buu u abuuray, kownkanna nidaam buu u dejiyey iyo sunno uu raaco oo mutarada ah, sunno aan isbeddel lahayn. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa inta nool iyo inta aan noolaynba in Ilaahay uu u dejiyey sunno ay raacdo. Sunnadaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila." Ilaahay waxa uu jideeyey cid wax ka beddeli kartaa ma jirto, cid xawili kartaana ma jirto. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa kownka dhammaantii ama universeka waxaynu naqaano uunka inuu marayo sidii Alla ugu talagalay. Innaa khalaqnaa kulla shayin, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala waxaanu ku abuuray qaab jaan go'an oo aanu marnaba isbeddel yeelanaynin. Qaacidada caamkii aynu leenahay Ilaahay sunnu u dejiyey dunidu inay ku socoto, noole iyo ma noolaheeduba dhammaanteed, waxaa ka dhambalmaya bay yidhaahdaan culammadu laba shay. Labada shay ee ka dhambalmaya midi waxa weeyaan wax musaadafa la yidhaahdo, coincidence, isku beeganta wax la yidhaahdaa kama jiraan. Waxaynu odhan karno coincidence bay isaga dhaceen ama intentionally looma samaynin, oo aynu ku tilmaamayno markaa waa wax isku beegmay uun, waa wax iska dhacay uun, waa wax sudfa ku yimi. Dunida tan sudafku booskuma leh, waa wax munadama ah oo nidaam leh kowniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo qadaagiisa iyo qadarkiisa ku socda. Markaynu leenahay sudafkuma jiraan, inta Ilaahay diiday waxay isku dayeysaa inayna yidhaahdaan kownka kani wuxuu ku abuurmay can ariiqi sudfa, laakiin waa masale caqliga iyo cilmiga iyo taariikhda bini aadamka ee tajaaribtiisaba ka soo horjeeda. Suurtagal maaha bay yidhaahdaan qolada filosofiga markay hadlayaan. Waxay yidhaahdaan sudafku nidaam ma dhalaan, yacni wax isku beegbeegmay oon hadhowna nidaam iyo system noqdaa ma jiro. Ee haddaad system aragta bay leeyihiin, waa in munadim uu jiraa. Haddaad nidaam aragto, waa in cid nidaamisa jirta. Waxaa aadka u yaabka badan le wuxuu yahay saynisyahanada dunida jooga markuu wax ikhtiraacay, wax sameeyo, haddaynu ku nidhaahno wuu iska samaysmay, wuu xanaaqayaa. De gaadhigaa sameeyey haddaad tidhaahdo gaadhigu muxuu macna samaysmaya, birunbaa bir u tagtuunoo dabeetana naajarale buu isaga samaysmay, wuxuu ku arkayaa nin waalan inaad tahay. Amaa markuu ku yidhaahdo kownkan oo dhan baa sudfa ku dhacay, wuxuu isaga kaa dhigaya inuu cilmi ku warramayo, mana aha wax jira. Axaduhum, nin saynisyahanada ka mida, wuxuu leeyahay waxaanay ku hadlayaan qolada leh dunida coincidence ku samaysantay waxay la mid tahay buu yidhi adigoo yidhaahda meelahan madbacadaha berigii hore intaan computerizedka aanay noqonin, lettersku sidooday u oli jireen, xarfaha oo sanaaduuq ku jiro ciidda ka badan. Dabeetana buugga marka la daabacayo letterska waa sufuuf baa loo dhigi jiray, erey kasta letterskiisa baa la qori jiray, hadhowba xaashida lagu daabacaa, dabeetana xaashidaa la kobiyeeya, dabeetana inta kitaabee la rabo page kasta sidiisaa loo simaya, loo dhigaya. Wuxuu yidhi waxay la mid tahay adigoo yidhaahda dunidan sudafkaad sheegaysaa ee madbacaddiibaa earthquake ku dhacay, dhulgariir ku dhacay.
Dabeetana sanaaduuqdii kutubta intay cirka u baxday, buugguun 500 oo page ah oo gabaya qortay. Cid yeelaysa miyaad garanaysaa? Markaa tan idhaa dhulgariir baa sanaaduuqdii qallibay oo waxaa ka samaysmay buug 500 oo page ah oo weliba gabaya. Idan waxaynu leenahay dunida musaadafa kama jirto, waa nidaam Ilaahay ugu talagalay. Ka labaadna waxaynu leenahay weliba nidaamkaasi althabaat walitiraad washumuul buu leeyahy. Waa nidaam sugan, waan isbeddel lahayn oo caama. Walowlaa aanu nidaamkaa sugani jirin, dunida cilmi in la bartaa suurtagal may ahaateen. Haddii andimadu waa baryaba ay si isu beddelayso oo ashyaada khasaa'istooda ay isbeddelayso min zaman ilaa zaman aw min waqtin ilaa waqt, xaqiiqo cilmiyaba lama garteen. Si awgeed buu Einstein wuxuu leeyahay, Albert Einstein, waxaa ugu cajabta badan le dunidu waxa weeyaan, buu yidhi, in wax la fahmi kara ay tahay. Haddii intaynu biyaha maanta baylino ay 40 digrii ku baysho, oo berri markaynu dabka saarno ay 100 ku baysho, oo saa dambe markaa dabka la saaro ay 70 ku baysho, dee aqooni ma dhisanteen. Sayniskaba macnihiisu waa maxay? Waa nature-ku siduu u shaqaynayo in la fahmi karo, dabeetana la taqliidin karo. Waa intaa intaynu samaynaa. Aadanaha cilmigiisoo dhamme waa intaa. Wax cusub aadane ma keeno, ee wax jiray ayuu wuxuu daraaseeyaa inuu helo qaanuunka xukuma. Marka qaanuunkaa la fahmo ayaynu dabeetana nolosha ku isticmaalnaa si aynu production u bilowno. Walidaalika lowlaa dunidu aanay munadam ahayn oo aanay systematic ahayn, oo weliba systemkaasi aanu mid haabitoo sugan ahayn oo mutarad oo aan isbedbedelaynin, oo weliba systemkaasi aanu mid shaamila ahayn dhan walba, zaman iyo makaanba marka laga eego, saynisna ma jireen, xadaarana ma jirteen, horusocod bini aadamna ma jireen. In sunanka la fahmaa bay yidhahdeen, sunan alxayaa inaad fahamtaa, yufasir laka alwaaqic wa yuyasir laka atanabu'a fi lmustaqbal bay yidhahdeen. Inaad qaacidooyinka fahamtaa waxa ay fudaydinaysaa ama waxa ay tafsiiraysaa inaad nolosha fahamto. Maxay dabayshu maanta xagga uga soo dhacdaa ee wakhtiga kalena xagga uga dhacdaa? Maxaa roobku inoogu soo da'a? Maxaa ciidda tani ka samaysa? In sunanka la fahmaa waaqacaynu ku noollay inaynu garannaabay keentaa. Waxay kaloo keentaa inaynu mustaqbalka ka saadaalin karno. Waxaa markaynu isku darro inay saa noqon karto. Meteorologyga kan saadaashu waxay idhaahdaan initiativeska haddii la garto saadaashu way saxantay, laakiin mushkiladda haysaa waxay tahay initiativeska sidii loo garan lahaa, barbilowyada sidii loo garan lahaa. Waa kii Lorenz, professorkii la odhan jiray Princeton joogay, ee loo diray inuu khabiir hurricaneskan iyo waxan waxay Maraykan ugu dhacaan inay baadi doonaan. Aakhirkii wuxuu soo saaray theory la yidhaahdo butterfly effect, oo ah markay fasirayaan waxay yidhaahdaan Brazil balanbaalista baalasha ka ruxdaa saadaasha hawada way bedeli kartaa bay yidhahdeen. Yani waxay tilmaamayaan initiativeskii haddaanay, initialskii haddaanay garanaynin, barbilowyadii iyo wixii bilowga haddaan si cad loo garanaynin, natiijada inaan laga saadaalin karayn. Marka in natiijada laga saadaaliyaa waxa ay ku xidhan tahay inaynu garanno waaqacaynu ku nool lahay ama sunanka inaynu fahmno. Marka sunanka in la fahmaa waxay fasiraysaa waaqaca, waxay kaloo fudaydinaysaa in mustaqbalka laga saadaalin karo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaa yadlimu rabbuka axada. Arrinta tani markaa mar kastoo aynu garanno sunnadu ama social mid ha ahaato, bini aadamka iyo dhaqankiisa iyo soo jireenkiisa ku saabsan iyo siduu u fakerayo, siduu wax u qabto iyo waxa uu sameeyo iyo systemka uu isticmaalayo, haddaynu garanno dadkani xaggay ku dambayn doonaan baynu garanaynaa. Waaqaca maanta Soomaali haysta haddaynu si fiican u fahamno oo intaynu study ku samayno, research lagu sameeyo, la garto wuxuu yahay, waxaynu garan karnaa 10-ka sanee soo socda xagga Soomaaliya u socoto. Ma horumar bay samaynaysaa mise dib u socod bay ku socotaa? Xaggaynu u soconnaa baynu qiimayn karnaa.
Haddaynu sunanka fahamno, waxaa kaloo fududaanaya inaynu dunida Ilaahay abuuray ka faa'iidaysan karno. Dadkii fahmay waa dunida la leeyahay horay u martay ee isku dayay inay ka faa'iidaystay. Dadka iskaga dul noolaaya aan daraasaynay waa innaga iyo inta inala mid ah. Waa iska dul joognaa unda, sidii Alla u galana waa eegaynaa, waayo maynan garanin, maynan daraasaynin, maynan isku dayin inaynu ogaanno nolosha waxa xukuma iyo shuruud iyo asbaabta ay u baahan tahay iyo macrifada laynooga baahan yahay si aynu uga saadaalinno amase u khatidno meesha aynu u guurayno. Waxay culammadu yidhahdaan garashada la garto sunnada dabiiciga ta naturalka ah waxa ay dhashaa baxhiga cilmiga aynu naqaano, oo baxhigan cilmiga ahi, science oo dhami waa iktishaaf. Maxaa la iktishaafayaa? Qaanuun min qawaaniin ilmaadda, qaanuun ka mida qawaaniinta maadada ayaa la iktishaafay, la gartay. Markii la gartayna waxbaa lagu dulbineeyey oo nolol baa lagu dhisay. Haddaynu ka insaanka ku saabsan garannana, isna waxbaynu ku dulbinayn karnaa oo nolol baynu ku dhisi karnaa. Sida awgeed, marxaladda aynu joogno salbiyaadkeeda, negativeska yaalla, si aynu uga gudubno, u bilowno inaynu kori karno, waa inaynu garannaa qaabkaynu u nooliyo waxay inooga baahan tahay horumarku. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afalam yasiiruu fi lard fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi الsuduur." Afalam yasiiruu fi lard, war dhulka maanay soconin baa Ilaahay leeyahy, maanay baxsinin, maanay baadhin, maanay eegin, oo miyaanay markaasi lahayn qalbi wax weeleeya ama dheg wax maqasha ama il wax aragta? Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: "Qul siiruu fi lard fanduruu kayfa bada'a alkhalq." Dhulka socda oo eega sidii khalqiga abuurkiisa Ilaahay u bilaabay, daraaseeya. Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaynu u baahannay marka innagu siiba inaynu fahmno sunnat ullahi fi taghyiir, isbeddel see loo sameeyaa. Weliba dhalinta jaamacaadku, jaamacaduhu waa meesha dunida buxuusta cilmiga ee ummadeed loogu sameeyo, waa hoggaanka cilmiyadeed ee ummadi leedahay, waa meelaha horseeda inay siiyaan zaadkii ay u baahnaayeen dadka siyaasaddiiyo hoggaanka haya ee go'aanka gaadhaya. Waayo, go'aanku haddii jahli lagu gaadho isbeddel ma sameeyo, laakiin go'aanka haddii can ariiqi ilcilmi lagu gaadho, way noqdaan jaamacadaheennu kuwa fiidhgaraynaya ama wixii ay u baahnaayeen siinaya dadka qaadada ahi, berrita mustaqbalkeennu wuu isbedeli doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aadanaha qaabku ula macaamilaya, ula dhaqmaya inay si go'an tahay oo ku saabsan afcaashooda iyo dhaqamadooda, ku saabsan mawaaqifta iska taagaan Ilaahay sharcigiisa iyo ambiyadiisa, natiijada adduuniya aakhiraba inay iyada ka ratibmayso. Sunnada Ilaahay waa sunna cadaala taama ku salaysan bay idhaahdaan, laa tuxaabi axadan, cidna kalgacal gaara uma hayso, ee ciddii waddadaa martana waxaasaa Ilaahay ku abaalmariya, ciddii waddadaa ka gedisan martana waxaasaa lagu abaalmariya. Ilaahayna wuxuu leeyay: "In Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun." Ilaahay dadka ma dulmiyo ee dadku iyagaa naftooda dulmiya. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ummadii waxay ku sugantay kama bedelo. Hadday nimco tahayna nimcadooda lagama bedelo, hadday ba's iyo dhib tahayna lagama bedelo, ilaahay ay bedelaan waxa naftooda ku sugan. Say wax u qiimaynayaan, say wax u arkayaan, say wax u qabanayaan, waxay rumaysnaanayaan markay bedelaan ayaa nolosha isbeddelku ka yimaada.
Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Idan qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa ciddii wanaag shaqaysataana inay wanaag helayso, ciddii xumo shaqaysataa inay xumo helayso, ciddii horumar shaqaysataa inay horumar helayso, ciddii dibudhac shaqaysataa inay dibudhac helayso, ciddii fawdo shaqaysataa inay fawdo helayso, ciddii nidaam shaqaysataana inay nidaam helayso. Waxaad adigu samayso natiijada ka dhalata inaad adigu mas-uul ka tahay. Haddii waxaad samaynaysaa wax fiican uu yahayna, natiijada ka dhalanaysa ee fiican inaad leedahay. Haddii waxaad samaynaysaa wax xunuu yahayna, natiijada ka dhalanaysa xun inaad leedahay. Mar labaad, markii Ilaahay tilmaamay sunnadiisaasi inay cadaalad ku sugantahay, waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamayaa inay mid haabita tahay oo aan isbeddel lahayn, caamatoo bulshadoo dhan ka dhaxaysa. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira, waman yacmal min alصaalixaati min dakarin aw unsa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Ammaanidiinna iyo yididiiladiinna maaha baa Ilaahay yidhi, iyo sheegashadiinna muslim baanuna waa iska guulaysanaynaa, arrinku maaha baa Ilaahay leeyahy. Ta ahlu kitaabku sheeganayaanna ma jirta baa Ilaahay leeyahy. Annaga ahlu kitaaboo dadka u fiicanna nolosha waxba ka bedeli mayso. Maxaa wax ka bedelaya? Man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay yidhi. Ama ahlu kitaab haw, ama muslim haw, ama gaal haw, ama waxa doonta haw, man yacmal suu'an yujza bih. Ciddii xuma samaysata abaalmarkeeday helaysaa baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna subxaana wa tacaala sokadii heli maayo weli iyo nasiirtoona, cid u hiilisiyo cid u gargaarta toona heli maayo. Ciddii camal wanaagsan la timaada, lab iyo dhadig miduu doonaba ha noqdee, oo mu'mina, kuwaasi jannay gelayaan baa Ilaahay yidhi, naqiirin lagna laga dulmi maayo. Macnaheedu waxa weeyaan, nolosha Ilaahay wuxuu u dejiyey qaacido ay marto iyo nidaam ay marto. Nidaamkaa ciddii qaadataa way horu maraysaa, way guulaysanaysaa. Nidaamku cid gaara uma xidhna, cid walba way qaadan kartaa, waana fahmi kartaa, waana mari kartaa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo garasho. Dadaal iyo garashay u baahan tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay ambiyadiisii wuxuu tilmaamayaa: sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay dhibtu ku badatee ka hor timi, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya jidkani waa jidkii nebiyadii hore mareen. Waddo dhow waad ka laabmaysaa ma jirta baa la leeyahy. Hadday waddooyin dhowi jiraan, Nebi Maxamed baa loo furi lahaa. Waddo dhowi ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee waa sunnadii man qad arsalnaa qablak, adiga hortaa kuwii aanu soo diray jidkay mareen weeyaan. Oo walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Ilaahay sunnaduu dejiyeyna isbeddel ma leh. Sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Bisuurati Lisra iyo Axzaab Ilahay wuxuu tilmaamayaa noloshu hadday tan maadigaa tahayna in qaanuun iyo nidaam Ilaahay u dejiyey, tan noolehee basharka ah hadday tahayna in qaanuun iyo nidaam uu u dejiyey. Ciddii raacda ta maadiga ah qaanuunka lagu ogaanayee aqooneed, natiijadeeday helaysaa iyo horumarka cilmiyeed. Nolosha bini aadamka ciddii raacda qaanuunada lagu horumaro iyo sistamka Ilaahay ugu talagalay, ciddii raacda inay horumarayso, isna horumarkuu helaa. Labadaba cagsigooduna waa sidoo kale. Ciddii waddada ka weecataana dibu markay leedahay. Haddii cid loo fududaynayo, ambiyadaa loo fududayn lahaa. Sunnadaynu sheegaynana waxa weeyaan wixii mutamaathilaan inay isku meel marayaan, ama materialka iyo natureka ha ahaado, ama bini aadamka iyo dhaqamadiisa ha ahaado. Wixii aan isu ekaynina ee mutamaathilayn ahaynina Inaanay isku waddo maraynin. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya gaalnimada iyo islaamnimadu inaanay isku mid ahayn. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Suurtagal maaha. Qur-aanku qisas badan oo qur'aanka ah buu inooga warramaya. Qisas badan qur-aanka waxaa ku yaalla ambiyada qisaskoodii, boqorro gaaleed qisaskoodii, boqorro muslimeed qisaskoodii, dad saalixiina qisaskoodii, dad kaloo mujrimiina qisooyinkoodii. Weliba qur-aanku inta badan magacdhowga ma isticmaalo. Qur-aanka waxa ku badan bay yidhahdaan bacd alculamaa ismu lmawsuulka, aladiina facaluu kada. Xataa saxaabadii nebiga oo dhan dee qof qura magaciisa lagu sheegay. Nebi Maxamed shan jeer baa lagu sheegaan filaya. Qurayshoo dadkii uu nebigu la noolaaye la dagaalamayay ishayeena mar qura qur-aanku sheegay. Laakiin maxaa la sheegay bay leeyihiin? Waxaa la sheegaa bay yidhaahdaan sifadoodii. Ismu mawsuul buu qur-aanku isticmaalaa, waa min mucjizaatihi buu ka mid tahay baa la yidhahdaa. In 1500 ka badanoo ismu mawsuula ku jirta bay yidhahdaan. Sababtuna waxa weeyaana uu tilmaamaya in laynoo tilmaamo afcaashaasi hadday kuwa afcaasha wanaagsan iyo mu'miniinta iyo ambiyadiiyo kuwa lagu sifaynaya tahayna cidda martaa inay guulaysanayso, afcaashaa xun cidda martaana inay kuwii hore waxay leeyihiin. Si awgeed baa Ilaahay qur-aanka markuu qisas ka warramo ayaa la leeyahay factabiruu, ku jaangoosta baa la leeyahay, yaa ulil absaar, cidda wax garanaysaa kuwa ku jaangoosta. Ictibaarku waa qiyaas ku qaata, ku jaangooso. Jaangooynta soo ma taqaaniin? Kabatolihii Soomaaliyeed markuu kabta tolayo jaantaad sidaatuu saari jiray, dabeetana waa lagu gooyaa. Jaangooyin baa la yidhaahdaa. Jaantaadii baa saanta lagugu jaray si kab lagugu tolo. Macnaheedu waxa weeyaan factabiru, ku jaangooso, ku qiyaaso dadka aragtida u saaxiibka ahu. Oo waa maxay? Kuwaa hore ee dulmiga sameeyey natiijada heleen baad idna helaysaa haddaad dulmiga la timaado. Kuwaa hore ee wanaagga sameeyey natiijada heleen baad adna la iman helaysaa haddaad marto. Saawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay afalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. War dadku miyaanay dhulka socon baa Ilaahay leeyahay, miyaanay eegin cidhibtii dadkii hore, cidhibtii dadkii hore ee iyaga ka horreeyey? Damara allahu calayhim, Ilaahay waa halaagay. Walilkaafiriina amhaaluha. Idan qisadu qur'aanka in laynoo raaxeeyo keliya uma soo aroortay, waxay u soo aroortaa inaynu wax ka qaadanno. Boqorrada guulaystay say ku guulaysteen ee horumar lagu gaadho, kuwa lumay siday u lumeena dibudhaca lagu helo, dadkii ambiyada diiday waddaday ka baxeen ee lagu halaagay, dadkii raacay waddaday mareen ee saalixiinta ku noqdeen. Kaas baynu u baahannay. Kuwii iimaankoodu anfacay Ilahay wuxuu leeyay falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Idan labada daraf ba Ilaahay waa tilmaamaya. Innagana qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintu aamanaa qura inaanay wax ku helaynin ee in la eegayo iimaanka camalkay ku dareen noocu noqdo. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waالdaraa wazulzuluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Ayuha alaxiba, haddaynu dhan kale eegno sunanka qur-aanka ku soo arooraa waa laba nooc. Hadaynu sifaadkoodii hore wax ka soo tilmaamnay, sunnada qur-aanka ku aroorta waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa sunna khaariqa, oo waxa ay tilmaamaysaa sunnadu inay innagayna xadaysee khaaliqa inaanay xadaynin. Qaanuunka kownka loo dhigay innagu ina xadeeya oo inaynu raacno ku qasban, laakiin Rabbi ma xadeeyo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir isagu. Sunnana waxaa la yidhaha sunna jaariya, oo waata innaga layna faray inaynu la dhaqanno. Sunanka khaariqa aynu ka warramayno, maalan mucjisaadka ambiyada ka mid ah, Karaamaadka awliyada ka mida kuwaasi waa mabniya calaa mashii'ati illaahi wa qudrati ay ku salaysan yihin. Sida daraaddeed Ilaahay ma xukumto sunnada adduunka ka jirta ee kownka uu dejiyey. Maalan Nebi Muuse, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: fa alqaaha faidaa hiya xayatun tasca. Ul baa la yidhi tuuro, wuu tuuray, sawaba iyadiyo abeesa ah. Sunnada caadiga ah ee kownka layna yidhi ku dhaqma, uli abeese ma noqoto ama mas ma noqoto. Laakiin waa marka innaga laynoo eego oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaa buu ka dhigi karaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse markii la soo cidhidhiye badda dacalkeeda uu yimi, waxaa la yidhaha: an idrib bicasaaka albaxra fanfalaq. Ul badda ku dhufoo, labay kala noqonaysaa. Ul bad lagu dhuftaa, qaanuunka caadiga ah, sunna rijaariya markaynu isticmaalno, haddaynu 50 ulood badda ku dhufanno waxba isbedeli maayaan. Laakiin Nebi Muuse waxaa la yidhi ul badda ku dhufo, dabeetana fanfalaq fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim, sida buurta istaagtay dacal waliba. Bale intaa waxaa ka daran, dariiqan yabasa baa laga jeexay. Halkii baddu ka dhaqaaqday waddo engegan baa Ilaahay leeyay baa loo jeexay Nebi. Waddo dhoobo oo farduhu galaan iyo dadku galaan ma aha. Hadduu waxaad sawiri lahayd dee baddu hadday kala dilaacdo, inta soo hadhay dhoobo lagu aasmaya inay noqoto. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay dariiqan yabasa baan uga dhignay, jid engegan oo la maro. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamaya Nebi Muuse inay tolkii harraaday oo ay roobdoon dalbadeen, dabeetana la yidhi hoosu foorarso, usha dhagaxa ku dhufo. Ulbuu dhagax ku dhuftay, dabeetana 12 ilood baa ka burqaday. Il qura maaha, waa 12 ayaa Qur-aanku tilmaamaya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya reer Banu Israa'iil markay tiiha galeen ama wareereen, cirka Ilaahay uga soo dejiyey maxay? Almanu wasalwa, cunno bisil iyo malab iyo macaan samada ka soo da'aya in la siiyey. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya Nebi Ibraahim oo dab lagu riday oo qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama, la yidhi dabow, qabow iyo nabadgelyo u noqo. Waxaa axaadiistu in badan soo aroorisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dayaxa u kala dilaaciyey oo badhna buurta hoos maray, badhna buurta korkeeda taagan yahay, sida xadiiska saxiixaynka ku yaalla. Firqatay noqday, firqatan fowqa aljabal wa firqatan duunah, oo uu Nebigu leeyahy ishhadu, markhaati ka ahaadoo arka. Waxa aynu axaadiista in badan ku aragnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo weel biyo yar inta lagu keenay sacabka geliyey oo 80 nin, 70 nin ka weysaysteen. Riwaayad kale ama axaadiis kale ay tilmaamayso 300 oo nin. Idan kuwaasi waa sunna alkhaariqa, waa mucjizaat alambiyaa. Wixii la yaqaanay waxaan ahayn in Ilaahay keeno si dadku u rumeeyo, loo garto tani inay ka baxsantay cadadii bini aadamka. Karaamatul awliyaana waa kuwaasay raacsiisay. Karaamo waxa kuugu filan kuwa Qur-aanka ku soo aroray. Maryam oo haweenay muslimad ahayd ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebi baa markuu soo galaba iyadoo raashin haysatuun buu yimaadaa, masaajid iskaga cibaadaysanaysa, waan shaqo teginoo meel la qabanin. Weliba mufasiriintu waxay idhaahdaan ee wakhtiga xagaagana midhihii iyo wixii jiilaalka bixi jiray haysan jirtay, wakhtiga jiilaalkana midhihii iyo wixii sabarka bixi jiray haysan jirtay. Yacni waxaan xataa aanad rajaynayn cidi u soo hadiyeysay. Waxaa laga yaabaa dee haddaad qofka ka yara baxdo, laakiin xagaa ay tahay oo timirtiiba ay baxday, inaad tidhaahdo mid baa kusoo weydaarto timirta u keenay. Laakiin jiilaal bartankii haddii rutab la keeno waa cajab cusub. Saa daraaddeed baa markuu Zakariya weydiiyey waxay tidhi annaa laki haada, markuu ku yidhi qaalat huwa min cindi illaahi ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Amase iyadoo ummula oo foole hayso oo geed timireed hoos fadhiisatay ayaa Ilaahay ku yidhi maxay? Wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya. Geed timireedka ruxrux, geed timireed islaan umulaysa ma ruxruxi karaysa, ma gilgili karaysaa si ay timir uga soo dhacdo? Geed timireedka waxaynu naqaanaa inaan laba gilgilina, in la koro Oo qof intuu fuulo xagga sare ka soo guro. Laynamana amrin inaynu iyaga sugno, la dhaqanno. Laynama amrin inaad tidhaahdo Nebi Muuseba waa ti badda loo jeexaye, innagana baddaa inoo dilaaci doonta, isi soo tuba. Taa laynama amrin. Kuwaas waa sunan khaariqa, shaqo kuma lihin. Qofka Ilaahay ku karaamaynayo iyo nebigii mucjiso looga dhigaya waa mas'ale ka baxsan kownka iyo nidaamkiisa. Innaga laynidhi la dhaqma. Innaga maxaa laynidhi la dhaqma? Innaga waxaa laynidhi sunanullahi aljaariya, sunnada Alle ee socod dareertay, taa ku dhaqma. Hadday tahay umuurta nature-ka iyo dabeecada ku saabsan, waa sunno go'an ee barta. Awalam yarow kayfa yubdi'u Allahu alkhalq ثuma yuciidu ina dalika cala Allahi yasiir qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq ila akhir alaayaat. Alladii khalaqa sabca samaawaati طibaaqa ma tara fi khalqi alraxmani min tafaawut farjic ilbasara hal tara min futuur. Cirkan iyo samaawaadkan iyo waxa kan eega baa Ilaahay leeyay, eega baa layna yidhi. Bini aadamka aqoontiisu waxay korodhaa inta badan inta ishiisu korodho. Noolaha ama adduunku waa wax weynaan dhaafo, fogaan dhaafay oo libdhay oo la arki waayey, iyo wax yaraan dhaafay oo yaraaday oo la arki waayey. Bini aadamku mar kasta uu qalab samaysto aragtidiisa soo dhoweeya, horumarkiisaa dhowaada. Cirka iyo samooyinka iyo waxaas aynu aragno, waxaa dhulka la dhigay telescope-yo waaweyn iyo wax lagu eego. Bale markii saafinimadii hawadan iyo pollutionku tiro batay, waxaa la yidhi ilaheenna dhulka yaalla aan kor u qaadno, cirka geyno. Dabeetana waa tan la diro maxay, satelliteska iyo waxa kan cirka loo diro. Hubble cirkuu joogaa, waayo isheennaynu dheeraynaynaa, meel fog inaynu aragnaa baynu rabnaa si aynu wax u baranno. Xagga kalena waxaan wax lagu eegaa la tiro badiyey oo Axmed Zuwayl muxuu wax ku qaatay? Femto. Femto waa hal 15 zero lagu daray, 1 divided by 10 to 15 zero wata. That time of a second waxa dhici kara in la sawiri karo. Yani markii cilmigu ballaadhay ballaadhay, awalan dee wixii yaraaye wax lagu eegaya microscopekii hore ee in jeermis iyo wax jiraan. Wadaadada kiristanku berigii hore waxay odhan jireen xanuun oo dhami waa dardaraad, sida qaar iminka jooga ay nugu wadaan dadkaba inuu jin iyo il iyo waxaas wada hayaan. Markii la helay waxa yara wax lagu eegaa, la yidhi war jimanna maahe, waa bakteriya meesha rooraysa ee la arkay. Bini aadamku mar kastoo uu wax araggiisu sii dheeraado, aqoontiisaa sii badata. Marka nolosha waxay u qaybsantay bay wax weynaantiisu weynaan dhaafo, fogaan dhaafo la arki waayo, wax yaraan dhaafo la arki waayo. Waxa saddexaad bay dhahdaan waa waxa mucaqadka, tacqiidka, complicatedka, sida maskaxda bini aadamka oo kale, oo aqoonta loo leeyay weli ay yartay oo koobantay. Mahma technologygan iyo aqoonteennu badatay, waxa loo leeyahay aad bay u yartay. Dee waagii hore maskaxda bini aadamka inta badan waxaa la daraasayn jiray marka accidentsku ku dhacaan. Kan dhankan baa shil kaga dhacay, araggii baa ka lumay. Markaasaa la gartaa, la yidhaha xaggan baa ay ku jirtaa waxa wax lagu arkaa. Kan xaggaa nabar kaga dhacay, markaasuu dhaga xaggan bay kaga jirtaa wixii wax lagu maqlay. Ilaa iyo markii dambe qalabadan yaryar ee wax sawira ee sawiri kara maskaxda iyo siday u shaqayso, intaasaa aqoontu xoog u badata. Idan waa mucaqad, laakiin waxaa layna faray eega cirka iyo dhulkaba baa Ilaahay leeyahay. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Ka weyn iyo ka yar iyo waxaad aragtaba, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut farjic ilbasar karatayn. Ku celceli baa Ilaahay leeyahay daymada. Dabeetana waxaa leenahay hal taraa min futuur. Saa awgeed waxaa layna faray inaynu nolosha xoog ugu fiirsanno, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba waanu jaangoynay. Yacni suurtagal coincidence kama aha inay dunidanu ku timaado. Even intay soo jirto o dhan haddii sidaa loo lulayay kama suurtagal aha.
Even one protein inuu samaysmaa kama suurtagal aha. Qolada mathematicsku calculationka markay sameeyaan waxay tilmaameen dunida inta ugu yar, yani secondka inta action dhici karta waa 10 to power of 45 Planck's dimensionska markaynu isticmaalno. Dunidu waxay soo jirtoo dhammina waa 10 to power of 25 seconds. 14-ka bilyan saleelale way jirtay. Dunida materialka ama particleska yaalloo dhanina waxay ku tilmaamaan 10 to power of 80. Markaad isku dhufato waa 10 to power of 150. Taa macnaheedu waxa weeyaan wixii ka badan 10 to power of 150 marka la calculate gareeyo, probabilityga intaa ka badan kamaba suurtagal ha kownkan. Ama waa in wakhti inta ka badan layna siiyaa, ama material intan ka badan waa in layna siiyaa, wa ilaa suurtagal maaha inuu samaysmo. Proteinka ugu yari probabilityga ku samaysmi karaana bay leeyihin waa 10 to power of 160. That means even one protein ma suurtagal aha timekay dunidu soo jirtay in mathematics markaynu xisaabino inuu suurtagalaya inuu samaysmaa. Laakiin dee marka Ilaahay la diido, dafiraad iyo indhacdaynubaa laysla soo taagayo. Sayniskii la sheegayo la dafiraba, kii la calculate garaynaya ama la sheegayo o dhan oo la dafiro, layska indhamaraabaa yimaada. Idan waxayna saareen waxa weeyaan inaynu kownkan daraasayno, hadduu yahay wixiisa yaryar iyo particleska, hadduu yahay insaankan iyo sidan Ilaahay u abuuray, iyo DNA-ganan cajabta qaba. Waxay dhahdaan DNA-gu wuxuu la mid yahay a book of 46 chapters bay dhahdaan, every chapter uu yahay 48 to 250 million letters. Book saasi oo intaasoo letter every chapter uu ku qoran yahay, suurtagal maaha inaad tidhahdo wuu iska samaysmay. Laakiin Ilahay wuxuyna faraya inaynu kownkan u fiirsano. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Kaasi waa qodobka koowaad oo ah sunnada jaariga ah. Qaybi waa taa natureka ku saabsanee cilmigu uu ka warramo, sayniska ee layna yidhi barta oo baadi doona. Duniduna waxay u kala horaysaa sida u kala aqoon badantay, waxay u kala dhaqaalo badnantay siday u kala aqoon badantay, waxay u kala inventions iyo patents badan tahay siday u kala aqoon badan tahay, waxay u kala jaamacada wanaagsan tahay siday u kala aqoon badan tahay. Saa daraaddeed haddaynu rabno nolosha tan inaynu wax ka samayno, waa inaynu baadi doonnaa. Ka labaadna waa sunanka bini aadamka ku saabsan iyo noloshiisa. Waa sunanka diintu ka warrantay inteeda ugu badan ee amrullaahi wanahyi wa wacduhu wa waciiduhu ku saabsiisan yahay alxayaat albashariya. Kaasina wuxuu u baahan yahay inaynu daraasa ku samayno, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Ilaahay cidda adeecda iyo cidda caasida isku wax kuma abaalmariyo. Cidda iimaanka laga helaya cidda kaafirka isku si uma abaalmariyo. Wax waliba sunnay ku socdaan. Ciddii raacdaa abaalmarkeeday helaysa. Ciddii Ilaahay diintiisa raacdaa abaalmar bay leedahay, ciddii ka jeesatana abaalmar bay leedahay. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Waa abaalmar. Noloshu sunnatu tadaafuc ayay ku salaysantahay bayna alxaqi waalbaatil. Innagaa layna faray inaynu xaqa difaacno. Haddaynu difaaci weyno, baatilku wuu faafaya. Noloshu waxay ku salaysantahay sunnatullahi fi lfitna walibtilaa, inaynu fahmno sunnada imtixaanka iyo ibtilaaga. Waxay ku saabsantahay inaynu fahmno sunnatullahi fi dulmi waalظaalimiin, sunnada Alle iyo waxay ku aroortay kuwa wax dulmiya iyo dulmigaba.
Waxay ku soo aroortay oo Qur-aanku in badan ka warramaya sunnatullaahi fi likhtilaafi waalmukhtalifiin, sunnada Alle ka warramaysa dadka isqabta iyo waxay ku dambeeyaan. Ha isqabanina baa la yidhi. Maalan, haddaa isqabataan, waxaa tegaya dowladnimadiinna iyo xooggiinna ayaa tegaya. Waa waxaynu tajribaynay. Isqabasho dhammaanteed waa soo tajribaynay, natiijadeedana waayo arag baynu wadannay, cid inooga warrami mayso. Waxaa Qur-aanku ka warramaya sunnatullaahi fi tarafi waalmutrafiin, inta kibirtee qooqda ee dheregta, dheregta iyo waxa ka dhasha. Waxaa Qur-aanku ka warramaya sunnatullaahi fi listidraaj. Yani waxaasoo dhammi waa sunan. Mid walba haddaynu isdhaana ka warrama, muxaadara keligeed ay noqonayso, laakiin waxaan u tilmaamayaa waajibkayna saaran baa wuxuu yahay inaynu qaanuunka Ilaahay dunida u dejiyey baranno si aynu ugu dhaqanno. Qaybna Qur-aankaa Ilaahay ku soo dejiyey, qaybna waxa layna amray inay jirta ee innagu aynu baxsino. Qayb Ilaahay baa inooga warramay oo Qur-aanka iyo sunnada ka warramaysa. Qaybna waxa layna yidhi caqligaan idin siiyey, qawaacidda noloshana waan dhigay, tajribe iyo baadi doona, baadho idinku baxhiya. Marka waxaynu u baahannahay afalam yasiiruu fi lardi ya walam yasiiruu fi lardi iyo qul siiruu fi lardi markaad aragto inay tahay innaga cidda laleeyahay war waxarka, cidda laleeyahay war waxarka oo ogaada waxa dunida ka jira waa innaga. Waxaynu u baahannahay daraasaadkeenna ijtimaaciga ah iyo kuweenna insaanigaaba, human scienceskeenno dhan inuu dib ugu noqonno, innagoo ku salaynayna Ilaahay kitaabkiisa. Mashaakilkeena haystaa wuxuu yahay intaynu aqoonta kala saarray ayaynu tajaaribta bini aadamkaana gaar u barannaa. Kuwa tajaaribta bini aadamka bartaa kitaabka waxba kama oga, kuwa kitaabka bartaana tajaaribta bini aadamka waxba kama oga. Inta badan saasaynu u naallaa. Intaynu kala socnay noloshii ayaynu dadna waxaynu ka dhignay inay kitaabka ogaadaan, laakiin nolosha kale aanay waxba ka ogaanayn oo badan. Qaybna waxaynu ka dhignay inay tajaaribtii bini aadamka oo dhan isku dayaan inay ururiyaan, laakiin Ilaahay warkiisa inay ka dhegala'iyiin, iyana aanay waxba ka ogeyn. Waxaynu u baahanoo darsigani ku saabsan yahay, war labaduba waxay ka warramayaan sunnadii Alle. Waxay culammadu yidhaahdaan midna waa sunnada Alle manduurkee la arkayo, alkown, midna waa sunnada maqruu'a ah ee Qur-aan iyo waxyi soo degaya. Marka midna waa la akhriya, waa kelimadii Ilaahay, midna waa mafcuulaadkii Ilaahay, midna waa khalqigii Ilaahay, wuxuu Alla sameeyey, midna waa hadalkiisii. Labaduba waxbay sheegayaan. Ilaahay khalqigiisu waxbuu ina barayaa, laakiin waa haddaynu maxay, haddaynu derisno oo si fiican u derisno. Ilaahay kitaabkiisuna waxbuu ina barayaa, laakiin waa goorma? Waa haddaynu ku tadabburno, dhuganno oo dheg u yeelanno, si fiican u eegno. Labadaba waxaynu u baahanay intaynu baranno inaynu barnaamijteenna isbeddelkaa iyo islaaxa iyo wanaag raadinta ah iyaga ku salayno. Marka darsigan isagoo kooban waxa uu sheegayaa dadka muslimiinta ah xilka saarani inuu yahay aqoon inay baadi doonaan. Midna waxyigay ku jirtaa, midna kownka Ilaahay bay mabhuuth ku daadsan tahay. Labadubana caqligii fahmi lahaa bay u baahan yihiin. Waxyigu isu kaa sheegi maayo inaad adigu daraasayso u baahan yahay, kownkuna isu kaa sheegi maayo inaad adigu daraasaysaa buu u baahan yahay. Labadaba midhahan ka dhasha wuxuu noqonayaa midhaha nololeed oo ah dariiqa xaqa ah ee Ilaahay lagu gaadho, ee adduunka horumar lagu gaadho, ee aakhiro janno lagu gaadho. Labadan barashadoodu ku salaysan yihi. Idinkuna waxaad tihiin dadkii u xaydxaytay inaad wax barataan, laakiin kelmaddan waxaan idiin leeyaa walba waa laydin baraye, dhan qura ha ka rarmina, dhan qura ha ka rarminoo intaad saynis barato wixii Ilaahay kuu sheegay ha ilaabin. Ka kalena waxaan leeyahay, war bal adiguna kownka Ilaahay abuuray, maanta dunidani waa casrulcilmiya, waxaad ka ogaan karta ka ogow, takhasuska dambe yeelo. Qofku inuu marka dambe specialization qaataa ma xumaa.
Laakiin specializationku goormuu bilaabmaa? Maalan sida caadiga iminka elementary school gaalku systemkii inoo keenay ilaa iyo secondary buu dhigtaa. Intaa waxaa la baraa qoraalka iyo waxaa marka laga yimaado in laguu sheego cilmigu inuu badan yahay, cilmigu inuu badan yaho, aanad ka kala dafirin. Dabeetana jaamacadda markaad tagtana gobol yaroo ka mida lagu yidhaha, haddaba line-ka ha raac, ogaatay dunidu in cilmi badani yaale, gobolka ha raac. Markaa qolada kalena waad ictiraafaysaa. Waxaa kaa la mid ah basicska diimeed waa inaynu barannaa inta fardulcaynka inugu ah. Qof walba inbaa fardulcayn ku ah, intaa waa inaynu barannaa. Mar labaad waa inaad barataa takhasuskaaga inta khusaysa ee diinta ka mid ah. Daada dhaqaalo tahay inbaa ku khusaysa, daad caafimaad tahay inbaa ku khusaysa. Qof walba in khusaysaa jirto oo Ilaahay kitaabkiisa ku taalla uu u baahan yahay inuu ogaado. Marka waxaynu leenahay nolosha yaynan dhan qura ka rarine, labaduba waa sunno Ilaahay keenay oo la rabo inaynu barannee, waa inaynu barannaa. Markaas baynu liibaanaynaa aakhiriya adduunba. Waxaan jeclay maanta inaan deriskayga koobo oo intaasi ku koobo. Sala Allahuma calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.